Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta kormeer shaqo ku tegey Wasaaradda Qorsheynta, Horumarinta Dhaqaalaha iyo Maalgashiga Soomaaliya si uu u hubiyo qaabkay u socdaan shaqooyinka ay u hayso bulshada, islamarkaana uu kula xisaabtamo waxyaabihii ka hirgalay qorshe howleedkii wasaaraddaasi. Mas-uuliyiinta wasaaradda qorsheynta ay hormuud u ahaayeen wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka ayaa ra-iisul wasaaraha warbixin ka siiyey siday u socdaan howlaha ay wasaaraddu uga igman tahay qaranka, taasoo aada u soo jiidatay ra-iisul wasaare Khayre. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa wasaaradda qorsheynta kula dardaarmay in ay muhiim u tahay dalkeenna, islamarkaana looga baahan yahay inay labalaabto shaqooyinka culus ee u yaala, maadaama dalkeennu uu hadda cagta saaray jidka horumarka, si taasi looga dhabeeyana ay lafdhabar u tahay helista qorshe dhammaystiran oo leh tiirar la jaan qaadaya higsiga horumarineed ee bulshada Soomaaliyeed. Wasaaradda qorsheynta ayaa ra-iisul wasaaraha dalka u soo bandhigtay warbixinno ay ka mid tahay halka uu marayo dhaqaalaha dalka, qorshayaasha horumarineed iyo maalgashi, sida warbaahinta qaranka u sheegay wasiirka qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo maalgashiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan.
Waxyaalaha aanu usoo bandhignay ama aanu ra-iisul wasaaraha u sharaxnay waxaa ka mid ah heerka uu maraya dhaqaalaha waddanku, kobaca dhaqaalaha, qiimaha maciishadaha kala duwan ee waddanka, qorshaha qaranka meeshuu marayo iyo heerku marayo, iyo mashaariicda waddanka ka socota gobollada kala duwan iyo degmooyinka iyo dowlad goboleeda dhammaantood heerkay marayaan iyo xaaladooda say tahay. Guud ahaan GDP-ga waddanka maanta meeshuu marayo, arrimahaas oo dhan ra-iisul wasaaraha warbixin ka siinay. Waxaan kaloo warbixin ka siinay maalgashiga waddanka, maalgashida waddanka imaanaysa, meelaha ay xiiseynayaan, caqabadaha hortaagan, fursadaha jira, arrimahaas oo dhan. Waxaan uga waranay oo kale golaha dhaqaalaha qaranka oo ay halkaa warbixin ka jeediyeen, ay ka jeedisay directorkii arrimaha qaybta unugga falanqeynta dhaqaalaha siyaasadda dowladda. Marka arrimahaas oo dhan ayaanu ra-iisul wasaaraha soo bandhignay. Waxaan kaloo soo bandhignay qaybta kormeerka iyo qiimeynta mashaariicda waddanka. Warbixintaas oo muddo socotay welina aan ku dhex jirno ayaa ra-iisul wasaare maanta ka dhageystay shaqaalaha kala duwan, agaasimaynada kala duwan wasaaradaha ama wasaaradda. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in warbixintan iyadoo faahfaahsan aan dadka la sheer garayno waxyaalaha kala duwan ee waddanka ka socda. Waxaan rajeynaynaa haddii Alla imaamaha soo socda inaan saas oo kale aan baahin doono saan hore ugu baahin jirnay. Bil kasta 15-kada ayaan soo saarnaa maciishada waddanka, sagaalka tiira qorshaha qaranka warbixin aan ka soo saarnaa, maalgashigana waxaa warbixin baa ka socota, website gaarna waa loo sameeyey. Marka arrimahaas oo dhan horumarka ayaanu wasaaraha u sharaxnay.
Kormeerkan ayaa qayb ka ah howlaha korjoogteynta uu ra-iisul wasaaruhu kula socdo shaqooyinka wasaaradaha xukuumadda iyo hay-adaha kale ee dowladda, qorshahaasi oo ku salaysan isla xisaabtan, hufnaan iyo daahfurnaan si mar walba loola socdo hadba horumarada la gaaray iyo dardargelinta howlaha hortabinta u leh dowladda ee horyaalla wasaaradaha kala duwan. Nasar Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.